Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waa 19-ka bisha 12aad sannadda 2020. Ku soo dhowaada wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa qayb ka ah dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo qaatay saacado badan oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo madax ka tirsan dowladda oo ku guuldarraystay joojinta dagaalkaas. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo codsi u diray shacabka Muqdisho, iyadoo shacabka dhowaanahan ay la daalaadhacayeen culaysyo kaga imaanaya dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inay dishay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, halka kuwo kalena ay nolosha kusoo qabatay kadib howlgallo laga sameeyey deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamka intiisa kale aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa qayb ka ah gooni ugoostada Yemen iyo dowladda waddankaas oo heshiis wada gaara markii ugu horreysay taariikhda. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminkii haatan u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Dagaal qaatay saacado badan oo dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay xaafado ka tirsan Muqdisho, iyadoona mas-uuliyiin ka mid a dowladda Soomaaliya ay ku guuldareysteen joojinta dagaalkaas. Dagaalkan uu geystay khasaare dhimasho iyo mid dhaawac ayaa ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya waxa uu ku dhex maray xaafado ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka Kawaanbari ee degmada Kaaraan, waxaana lasoo sheegayaa in dagaalkan uu u dhexeeyey ciidamo militari ah oo uu watay sargaal lagu magacaabo Cismaan Xaadoole oo dhowr jeer soo noqday guddoomiyaha degmada Balcad iyo sargaal magaciisa lagu soo koobay Joore oo ka tirsan minishiibiyada gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ku sugan goobta uu dagaalku ka dhacaya waxay noo sheegeen in dagaalkaas uu salka ku hayay muran ka dhashay dhulkaas oo ku yaalla goobta lagu dagaalamay, waxaana jira khasaare dhimasho iyo mid dhaawac uu soo kala gaaray labada dhinac oo dagaalamayay iyo dad shacab ah oo goobta ka agdhowaa. Dadka ku nool agagaarka xaafadda Kawaanbari ee degmada Kaaraan ayaa waxay sheegayaan in labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu jiray muran la xiriira dhulka la isku haysto, balse mar qura ay ka war heleen dagaalka dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya ka wada tirsan ee halkaas isku haystay. Laamaha amniga Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir weli kama aysan hadlin dagaalka ciidamada ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ku dhex maray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo Muqdisho iyo deegaanada ku tirsan inta badan ay ka dhacaan dagaalo salka ku haya muran la xiriira dhulka oo dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaad hubaysan. Wararka qaar ee aanu helayna ayaa waxay sheegayaan in guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish uu isku dayay inuu joojiyey dagaalkaas inta uu socday, balse uu ku guuldaraystay guddoomiyaha kadib markii uu ka dhaadhicin waayay labada sargaal ee dagaalamaysay wadahadal in arrinta lagu soo afjaro. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaana ku dadaalayay sidii dagaalkaas loo jooji lahaa, laakiin guuldarro badan kadib dagaalkaas ayaa waxa uu noqday mid iskiis u istaagay, maadaama uu qaatay saacado badan, dadka halkaa ku sugnaana ay ka barakaceen. Tiro dhowr jeer ayay dhaceen dagaalo salka ku haya dhul la isku haysto oo ku yaalla Muqdisho, kuwaas oo dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaad u abaabulan qaab qabiila, waxaana guddoonka gobolka Banaadir ay ku guuldaraysteen inay xal ka gaaraan arrintaas. Dagaalka ka dhacay degmada Kaaraan ayaana waxa uu noqday mid saacado badan qaatay. Maamulka gobolka Banaadirna si cad uu gacanta kaga taagtay markii uu ku guuldaraystay joojinta dagaalkaas, labada sargaalna ay iskood u joojiyeen ugu dambayntii markii dagaalku uu noqday mid saacado badan galay. Lama og waxa ay ka yeeli karaan maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan in tallaabo ay ka qaadaan dagaalkaas iyo sidoo kale dadkii ka dambeeyey oo ah labada sargaal ee dhulka isku haysto. Labadaas sargaal oo ah laba ka wada tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, balse dhulka mid walba uu damac kaga jiro. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa codsi waxa uu diray shacabka magaalada Muqdisho, iyagoo shacabka dhowaanahan ay dareemayeen culays iyo cadaadis ka soo food saaray dhanka dowladda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa waxa uu dhex dhigay waddo interlog ah oo laga hirgelinayo degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waddadan oo dhererkeedu uu yahay 960 mitir ayaa waxa ay kasoo bilaabanaysaa jidcadaha furayaasha, waxayna ku dhammaanaysaa suuqa Xariiryaale ee degmada Warta Nabadda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa waxa uu shacabka ka codsaday inay ilaaliyaan nadaafadda waddooyinka uu maamulku dhisayo si ay ugu dhiiranaadaan horumarka caasimadda, isagoo ballan qaaday in ay sii wadi doonaan dhismaha waddooyinka iyo sidoo kale interlogiska. Dhagax dhiggan ayaa waxaa guddoomiyaha ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, afhayeenka gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli shacabka magaalada Muqdisho ay ka walwalsan yihiin xaaladda amni ee dalka iyo sidoo kale waxa dhici kara kadib doorashada dalka marka ay baaqato ama madaxweynaha marka uu ku adkaysto ama doorasho hal dhinac ah la qabto. Waxaana guddoomiyaha gobolka Banaadir xilligan uu ku sii jeedaa dhinaca horumarka sida dadku ugu baaqayo, laakiin shacabka ayaanan xilligan waxaysan u arag wax horumar iyo guul ah dhismooyinka waddooyinka uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Muhiimadda koowaad ayayna waxay u arkaan amniga caasimadda, kaas oo xilligan ah mid qalqal weyn uu ka jiro dowladda Soomaaliya iyo mucaaradkana ay isku hayaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa dadka qaarkii waxay xilligan u arkaan inuu yahay nin aan xaaladda dalka waxba kala socan, maadaama bulshada Soomaaliyeed xilligan ay qabaan, gaar ahaan shacabka Muqdisho, walwal ku aadan maxaa dhici kara dalka maalmahana soo aadan. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday.
In saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay ku disho howlgal, kuwo kalena ay nolosha ku qabatay. Warar dheeraad ayaa waxaa laga helayaa howlgal ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxay ciidamadu beegsadeen xarumo ay ku sugnaayeen saraakiil iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Carab Dheeg Axmed oo ah taliyaha ururka shanaad ee guutada Danab ayaa waxa uu warbaahinta dowladda u sheegay in howlgalkaas ay ku qaarijiyeen ugu yaraan 3 sargaal iyo sidoo kale 13 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo goobta ku sugnaa. Taliyaha ayaa sidoo kale wuxuu intaas ku daray in ay nolosha kusoo qabteen ilaa iyo 6 xubnood oo kale oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Waxa uu hoose ka xariiqay inay cagta mariyeen islamarkaana ay burburiyeen xarumo kala duwan oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaas. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada huwanta waxay sare u qaadeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ee dowladda Soomaaliya ayaa dhowaantan waxay bilaabayeen howlgallo abaabulan, kuwaas oo ah kuwo qorshaysan laguna beegsanaya xarumo ay ku tuhmayaan inay leeyihiin Al-Shabaab ama fariisimo deegaanada qaar ay ku leeyihiin. Waxaana howlgalladii ugu dambeeyay ay ku sheegeen inay ku burburiyeen saldhigyo laguna dilay saraakiil, kuwo kalena gacanta ay ku soo dhigeen. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan ayaa waxay sheegeen in ujeeddada howlgalladan ay yihiin in lagu xaqiijiyo amniga deegaano badan oo ku yaalla gobollada dalka, deegaanadaas oo ay ka dhacaan weeraro iyo sidoo kale dilal abaabulan oo Al-Shabaab ay geystaan. Howlgallada qorshaysan oo ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ay sameynayaan bilihii lasoo dhaafay ayaa sare loo qaaday, waxaana saraakiishu ay sheegeen in dhowaantan la rajaynayo in lasoo afjaro howlgalladaas, kuwaas oo looga gol leeyahay xaqiijinta amniga guud, deegaano badanna gacanta dowladda lagu soo celin doono. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminkiyaatanna u diyaar garooba daawashada akhbaaraadka caalamka. Dowladda Yemen iyo gooni ugoosatada waddankaas ayaa heshiis wada gaaray. Isbahaysiga Carbeed ee uu hogaaminayo Sacuudiga ayaa Jimcihii ku dhawaaqay heshiis awood qaybsi ah oo ay wada gaareen dowladda uu caalamka aqoonsan yahay iyo sidoo kale kooxda gooni ugoosatada ee koonfurta Yemen. Heshiiskan ay dhinacyadu saxiixeen ayay ku kala qaybsadeen golaha wasiirada ee dowladda ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdurabbi Mansuur Haadi, xarunteedu tahay magaalada Cadan, iyo sidoo kale kooxda gooni ugoosatada oo labaduba xulufo la ah isbahaysiga Sacuudiga, waxaana bilooyinkii ugu dambeeyay ay ku dagaalamayeen gobollo ka tirsan koonfurta Yemen. Bayaanka ka soo baxay xafiiska madaxweyne Haadi ayaa waxaa lagu sheegay in ra'iisul wasaare cusub la magacaabay, kaasoo hogaamin doono golo wasiiro oo ay ku jiraan 5 wasiir oo kala matalaya xisbiyada siyaasadeed ee ugu waaweyn ee dalka Yemen, kuwaasoo ay ka mid yihiin STC iyo sidoo kale xisbiga Islaax. Madaxweyne Haadi ayaase ku guulaystay inuu ceshto wasiirada muhiimka ahaa sida wasiirka gaashaandhigga, kan arrimaha dibadda iyo sidoo kale maaliyadda, waxaana soo raacaya wasiirka arrimaha gudaha. Dowladda Sacuudiga oo hogaaminaysa isbahaysiga Carbeed ee ka dagaalamaya Yemen ayaa dhowaanahan waxay sare u qaaday dadaalada lagu heshiisiinayo gooni ugoostada Yemen iyo sidoo kale dowladda caalamka aqoonsan yahay. Kooxda gooni ugoostada ayaana ugu dambeyntii heshiiskaas aqbalay, waxayna ku tilmaameen in awood qaybsigan la wada gaaray ay tahay mid muhiim u ah, sidoo kalena dadka reer Yemen ay heli doonaan nabad, maadaama dhowaanahan dalkaas uu martigelinayay dagaallo culus oo ay kala hogaaminayaan kooxdaas gooni ugoostada iyo sidoo kale dowladda caalamka aqoonsan yahay. Waxaana Yemen ka dilaacay dhowr dagaalo u dhexeeyey kooxo kala duwan oo dhammaan ka soo horjeeda dowladda dalkaas, waxaana ugu dambeysay gooni ugoostadan oo Cadan iyagu sheegeen mar inay gacanta ku dhigeen, balse markii dambe laga reexay. Sanadadii ugu dambeeyay dalka Yemen waxa uu ahaa dal ay ka jireen dhibaato xoog leh, maadaama dalkaas ay ku dagaalamayeen kooxo mid walba uu doonayay inuu dalkaas isagu maamulo, kadib markii uu meesha ka baxay madaxweynihii sida xoogga xukunka looga tuuray Cali Cabdalla Saalax, waxaana banaanbaxyadii xilligaas socday ay noqdeen kuwo isku beddelay dagaalada maanta Yemen ay gashay. Kumanaan qaxooti Yemen ah ayaa hadda waxay ku sugan yihiin daafaha caalamka, waxayna ka barakaceen dhibaatada waddankooda ka jirta. Isbahaysiga uu hogaaminayay Sacuudiga, qaybna ay ka yihiin Imaaraadka Carabta, ayaana dalkaas waxay ballan qaadeen inay ku soo celin doonaan nabaddii iyo kala dambeyntii halkaa ka jiri jirtay. Waxaa dalkaas ka dagaalamaya oo dowladda sidoo kale ku kacsan kooxda Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ayaana loo arkaa koox gacansaar dhowla leh dalka Iiraan, waxaana gantaalo dhowr jeer ay ka tuureen gudaha Yemen ay ku garaaceen gudaha waddanka Sacuudiga, waxayna geysteen khasaare xoog leh, iyadoona la wada xasuusto weerarkii lagu qaado warshadaha saliidda ee waddanka Sacuudiga oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen Xuutiyiinta Yemen. Fariisimo badan oo Xuutiyiintu ay leeyihiin ayaa waxaa ka dhaca duqeymo dhinaca cirka ah, waxaana geysta diyaaradaha laga leeyahay Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo kor ka taageeraya dowladda caalamka aqoonsanaya ee Yemen. Dagaalada Yemen oo dhowr weji soo maray ayaa xilligan waxay noqon doonaan kuwa iskugu soo hara dowladda iyo sidoo kale Xuutiyiinta, maadaama Xuutiyiinta iyo dowladda Yemen dhowrkii sana ee ugu dambeeya dalkaas ay ku loolamayeen gacan ku-hayntiisa, balse dowladda ayaa waxay kaloo la kulantay dhibaatooyin kaga imaanayay jabhado ku kacsanaa iyo sidoo kale maleeshiyaad meelaha qaar ee goboladaas kula dagaalamay dowladda.
Labada koox ee xilligan heshiis kale la gaaray oo kooxda goonigoostada ay tahay midda ugu weyn ee dalkaas ayaa waxay noqonaysaa fursad kale oo dowladda Yemen xilligan ku hogaamin karta guul wax ku ool ah. Madaxweyne Cabdirabbi ayaana wuxuu noqon karaa mid ka faa'iidaysta fursaddan, maadaama golaha wasiiradana booskii ugu muhiimsanaa isagu uu haysto. Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan wararka 24-ka saacood kula socoteen All Banaadir Online. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.